3dii sano ugu dambeysay siday si lamida welina ma soo marin intaan aaminsanahay. Marka helidda xogta koo dhibnay, hadda maanta xilligii doorashooyinka la joogo kala guurkee, waxaan ka baqdin qabnaa inay culeys badan oo jira. Sababta aan shirarka sidaas waaye. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaaha yidhaah, waxyaalaha aan ka cabanayno xogta helisteeda waxaa ka mid ah inaysan saxaafaddu u lahayn access inay tagaan meelaha xogta laga helo. Waxaa soo cusboonaaday oo soo kordhay jira sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in saxaafaddii loo kala qaybiyey dhowr qaybood. Qaar in la yidhi waa mucaarad oo tusaale dhaliilaha iyo culeysyada dalka heesta ay si fiican u sheegaan, qaarna in la yidhi waa muxaafid, qaarna in la yidhi waa dhexdhexaad. Ururadii saxaafadda sidoo kale in qaybo loo kala saaro oo la yidhi qaar dhibaatooyinka ay dowladda iyo ciidanka iyo dadka kale ay saxaafadda ku haayeen ay aada u sheegaan, gudaha iyo dibaddana gaarsiiyaan, qaar saas maaha. Marka in la kala saaro dhaqankaas waa marka dhaqanka midka hadda ee xorriyadda saxaafadda in la kala saaro oo warbaahintii la yidhaahdo idaacad hebel iyo TV hebel looma ogolo xarunta madaxtooyada inay galaan tusaale, inay galaan tusaale, wasiirka isboortiga inay galaan tusaale xafiiskooda, in loo kala saaro heesta saxaafadda oo 3dii sano ugu dambeysay soo kordhay. Midda dhibka ku haysa ugu weyn maanta marka la fiiriyo oo aan ka baqdin qabno, maadaama hadda xilligii doorashooyinka aan lagu jirin, doorashooyinka haddii la gaaro in sidaas iyo si ka badan oo si kala fuquuqa ay adkaan doonto. Waxyaalaha aan ka cabanayna waxaa ka mid ah saxaafadda dhibaa laga taba karaa, ayagana dhibay tabtaan. 90%na waxaa badan dhibka saxaafadda loo geysto. Maanta haddii lasoo tiriyo inta dhibee saxaafadda loo geystay, ayada waxaa laga tabtay waxaa badan inta loo geystay. Haddana dhibka loo geysta ma awoodno inaan raadsanno cadaaladii oo waan istaaga wariyaasha dhexaa loo istaagaa saa laleeyahay aadina xaalumastuuraa laydinku xalinaa, maxkamadda ha tegina, jidkaa loo taagan yahay. Ayagana si sharci darraa lagu xiraa, sida hadda hore loo sheegay, waxaa loo adeegsanaa xeerar aan laa'iq u ahayn ama aan u cuntamayn in loo adeegsado. Waxaan leenahay xeer saxaafad oo weliba anakoo ka doodayna qodobo ku jira la ansixiyo, baarlamaanka la marsiiyo, madaxweyne saxiixay, maanta in la adeegsada lama rabo. Waxaa la adeegsanaa xeer mar hore laga gudbay oo ciqaaba oo saxafi xirfadiisa in lagu qaado ay suuragal ahayn, xataa oo yidhi xeerkaas in laga laabtaa la rabaa, maadaama uusan suuragal ahayn in madaxweynuhu isticmaalo. Marka waxyaalaha aan ka cabanayna waxaa ka mid ah marka in xeerarka loo isticmaalayo saxaafadda xatee ay culus tahay oo aan la rabin in lagu dhaqmo xeerkii saxaafadda ee weli madaxweynuhu unoo saxiix. Waxaan codsanaynaa marka baarlamaanka maanta nala jooga, aan ka codsanaynaa xilli doorashooyinaa la joogaa inay u hiiliyaan bulshada. Saxaafaddu waa indhaha bulshada. Kaliya maaha anaka inaan weriyaal bis u doodno. Sababta weriyaasha loo arkaayo waa xilli weriyihii oo isla asagii weriye kale u doodaa, laakiin bulshada dhan aan u doodno anaka, weriyaal kaliya uma doodno. Waxna lagu haysto naloo xirxiraaba waa dadka aan u doodayno. Banaanbaxay dhigayan, waa soo tabinaynaa, waa nala xiray, wax ka qabanaya waa cabanaya, waa tabinaynaa, rafaadaa qabsada waa tabinaa, waxna loo haysto waa intaas. Marka waa mahadsantihiin. Xildhibaanada noo jooga waxaan ka codsanaynaa iyo siyaasiyiinta iyo axsaabtaba iyo bulshada rayidka oo la raba inay saxaafaddan dhinac istaagaan. Bulshada rayidkay ka mid tahay saxaafaddu. Waxaa af uu hadlaya bulshada rayidka waa inay garab istaagaan. Waxaan codsanaynaa marka maadaama xilligii doorashooyinka uu dhow yahay in dhibaatooyinka hore aan u qabno siisa uun sii badanin, nalagu adkeeyo sidii aan u heli lahaynay xogta. Waa mahadsantihiin.